Xishood badan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, maadaama aan ahay ugaaska beelaha Hawiye, Ayaan la Xuseen sida anigu aanu hadlayo uma hadli karo, laakiin afkiisa anigaa ku hadlaya. Waxaan leeyahay, Ayaan la Xuseen kama maqlin weligiis asoo Mariixaan wax ka sheegaya. Ayaan la Xuseen ha noolaato. Haddii Mariixaan ha noolaata yeeshaan, muqaawamadii Mariixaana iskale. Bahalkii la dhihi jiray Isxilqaankii Abukaate, ninkii la dhihi jiray ou lahaa, ninkii la dhihi jiray Isxilqaan kii ou sameeyey, ninkii la dhihi jiray Abwaanguurana, Mariixaana iskale. Siyaad Barroo fajiistaa oo ha noolaata dadka tooganayay oo Talyaaniga la shaqeeyey ayaa ha noolaata iskale. Taariikh wanaagsan, walaalayaal. Mariixaan haddaa leedihiin, 1993 bishii 10aad Xasan Daahir Aweys iyo Ina Xaaji Masalle oo Amxaare keenay kuma aysan murmi lahayn magaalada Cabudwaaq, meesha la dhihi jiray Luuq, BBC ka duuban tahay. Caydiid markau tagay, Amxaare maydnaan keenteen. 26 sano Soomaaliya maydnaan isbaaraysateen, ciddii idin wanaajisana maydnaan dishiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ayaanle Xuseen waa nin Hawiyaa. Haddii aad ka warqabtid waxaad sheegatay, ninkaas wuxuu leeyahay Muqdisho waxaan ka qaadanay 27 maalmood hantidii taalle. Qof reer magaala inuu inaan kuu sheegaa waa dhamaysan kartaa, hantidii Muqdisho taallaan qaadan uu ku leeyahay. Labo, Muqdishoaan soo weerarnay. Gubadleeyow ahaa ninkii darbadii Xawaadle Mariixaan oo Muqdisho oo uga dhuftay Warmaxan Dalambaabi ku geeyey Beled Xaawo. Gubadleey ahaa Faarax Gubadley. Anugu waxaan ogahay inaan Xawaadle walaalanahay. Anugu waxaan ogahay inay Xawaadle dhiiggayga yihiin. Waxa ku jira inay iska bixiyaan aan jeclaa lahaa. Xawaadlow, waxaa idiin sheegaa, wallahi anaa walaalkay walaalkiina. Xawaadlow, ciidan inkama raba aniga, wax ciidan oo inka raba male. Habar Gidiraa la iiraa, Ayraa la iiraa, weligiin isumaanan gurman. Laakiin midaa idiin sheegayaa, waxba darbiyada a ku jirtaan ka soo baxa. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga haddaan dhinta adinkana waa laidin dilaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego isbarbardhigga in ay ka soo jawaabaan. Asagaa soo hadlay ninka la leeyahay Caam Caam, asagaa soo hadlay, asagaa Xawaadle u gafay, asagaa ku sheegay jiira maskiin keliya inay degaan, asagaa ku sheegay qabiil aan miisaan layn. Laakiin waxaan rabaa, hadday taariikhda dib loo noqonayo oo 91-dii laga hadlayo, Xawaadle waxay ahaayeen kuwii aeroboorka ka dhoofiyey. Cosoblow ahaa dayuuraddii Beled Xaawo ka degtay ee ninka lixda nimo Mariixaanka la saaray oo ninka Xawaadlaha saaray ee ninka bambada wato Mariixaanka ku jiray. Dayuuradda raggay saarnaa Xasan Daahir Awesa ka mid a, inta la afduubay Garbahaarey laga dejiyey. Haddiiba cid la badbaadiyey oo cid laga nabad galay, Xawaadle iyo Mariixaan isma babardhigi karo. Xawaadla fiican. Wax qalada ha jireen, wax kasta ha dhaceen, laakiin markay Xawaadle iyo Mariixaan tahay, waxaa gobsan Xawaadla, gobsan Soomaalinimo ku gobsan. Waxaan rabaa, Ayaan leh ma aha ninkii adiga kula hadli lahaa, laakiin anaa kuu sheegaya, taariikhdaada ma yaqaano, mana yaqaanaan. Xawaadle iyo Abgaal iyo Murusade iyo Mariixaan ma yaqaanaan. Anaa idin aqaana. Caamcaama waxaad leedahay anuu qabiilka kama hadlo, yaad caysa habeen kasta. Bal u fiirsa ninkaas.
Waxaan isleeyahay Ayaanle waxa uu caadaystay inuu ka hadlo taariikh, waxa uu caadaystay inuu ka hadlo waxyaalahan isleeyahay waxa ay gaf ku tahay ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Sidoo kale waxay ku tahay gaf magaca beeshaan ka dhashay ee Mareexaan. Inta badan
Ninkan 88 ka yimid Etoobiya, ka yimid dhabad inuu ceyriyo ku tagay Maraykan. Okay.
Laygama baranin inaan difaaco beesha aan ka dhashay.
Laygama baran ha.
Laakiinse inta badan weerar baan ku qaadaa. Waxaan isleeyahay nacayb igama ah, laakiinse waa kalsooni aan ku qabo beeshayda.
Beeshayda. Fiir. Ninkan wuxuu leeyahay beeshayda. Ma jiro nin Xawaadlaha inta public soo kala dhigi kara beeshayda, maxaa yeelay Xawaadlaha nabarka Hawiye ku yaalla ku yaalla. Ma jiro nin Abgaal oo dhigi kara beeshayda. Anigu qabiili ma ahi, wadani baan ahay, laakiin Axmed hebel Wegerdhac ha noolaato, ha noolaato, ha noolaatadii dagaalka ee Soomaaliya wada gashay, 50-ka qof oo ku dhimatay waa la yaqaanaa. Xataa shakhsiyaadkii Daaroodka ah, 51 qof oo ku dhimatay, shakhsiyaadkii Daaroodka ah waa la yaqaanaa. Intii Xawaadle ay ka ahayeen waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Hawiyow, horta taariikhda ma qortaan. Waxaanoo kale waa wixii Siyaad Barre qoray. Ninkaanu wuxuu hadduu ninkaanu madaxweyne noqon lahaa, muxuu noo sheegi lahaa? Haddiise Farmaajo soo noqdo, maxaa la qori doonaa ay kula tahay? Wallahi waxaa la qori doonaa iskaa wax u qabso, iyo haddii isxilqaan, iyo haddii ilay kuranay saraha Muqdisho Siduu wiilka Cabdinuur lahaa, sarahan Muqdisho iyo dadka Muqdisho in Mareexaanku calaamada ku dhigtaan sida awrta inay suntadaan. Wallahi billahi tallahi, wallahi haddii Farmaajo soo noqdo ama xilli uu sii joogo, wallahi dadka Hawiye calaam waa la sunti doonaa sida awrtii. Maxaa yeelay qofka Mareexaanka ah kama xishoodo inuu been sheego. Ninkaasu wuxuu leeyahay ha noolaato, wuxuu ahaa abtirsi wagardhaceed. Ilahay idinku dhaarshay, ka war saas nin u indha adag Xawaadle ma ka soo helaysaan? Xawaadle kama soo helaysid nin saa u indha adag. Bal Xawaadle waxaaba laga yaabaa badankiis inuu ku mashquulsan yahay hiraab waxa la yidhaha. War hiraab waxa la yidhaha gaara lama arko, waxa wiil la yidhaha gaara lama arko. Walaal aniga ahayn malihid, kor isku soo qaad ee hadal, dad gobahaa tihiin. Ilaahay baan horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu odoros leeyahay, taariikhna yaqaano. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Ayaanla Xuseen kama sheekeeyo ee firi, Ayaanla Xuseen Farmaajo dadkii taageersanayo kamid ahaa 5-tii sano hore. Aniga asagaba Xasan Sheekhan kasoo wada horjeednay. Wax dacwo noogu qaba may aragteen? Waa nala ahayd ama ninkaanu Waddani yahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, wagardhacanu waxaan arkay Etoobiya nahay leh oo waxaan ka tirsannahay ka Xandhaale kabalaha, waxaan ka tirsannahay halkaas War dheer baanu ka tirsannahay. Dhabad meel yaraahay degaan waa cagacad yihiin, ragna maa ragna waxuma oga. Akhlaaqiyaadka kuwa ayaga raaca oo cayrka ahaa waa kuwa aragtay meelma ciyaar jecel, akhlaaqiyaadka noocaasay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war dadka Hawiyow, aniga isoo gaara, fadlan isoo gaara oo ilma adeerayaalo fiiri, subscribe-kaanu kala tegaynaayo. War Ayaanle Xuseen subscribe-ka uga baahan yahay nimankan maxaa waaye? Annakaa 100,000 oo subscribe siinayna haddeertaan, haddaan 100,000 oo subscribe ugu daraynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, ninkaa ba ila dhegeysta wuxuu ku hadlaayo. Lacagtii Xamaraan qaadan uu leeyahay.
Weeraro marka weliba si gardaraa loo soo weeraro, waxaa qasab igu ah inaan difaaco. Waxaan isleeyahay difaacidoodu ma aha keliya inaan ka dhashay, laakiinse beel kastoo lagu xadgudbana waan difaaci doonaa.
Beenlow alinaba ka furtay, maxaa Habargeeda ka sucaysaa?
Waxaan isleeyahay Ayaala wuxuu aad iyo aad ugu hadal qabsadaa 1991 baa loo noqonayaa. Farmaajo iyo taageerayaashiisu ma ka fekereen 1991 in loo noqon karo haddii aysan waxaasu dhicin, haddii aysan waxaasu dhicin? Waxaan rabaa inaan taariikhdaas dib ugu noqdo. Ma rabo, ma jecli inaan dib ugu noqdo, laakiinse 1991 dib baynu ugu noqonaynaa. Waxaynu miiska saari doonaa yay tahay in lagu cabsiyo 1991 aniga iyo Ayaanle Xuseen Cabdi, Mareexaan iyo Xawaadle. Markii aan sidaas leeyahay, waxaan aaminsanahay Ayaanle inuu fikirka leeyahay, Xawaadlena uusan la qabinin. Laakiinse haddii qabiilkii la weeraro, dabcan qabiilkii qofkuu ka dhashana wuxuun baa gaaraya. Raalli kama ihi, waana ka raalli gelinaya runtii. Laakiinse waxaa la rabaa, taariikhdu waa wax cad, taariikhdu waa wax cad. Maxamed Siyaad Barre 91 Xamar waa laga saaray haddii lagu yiraahdo, taariikh baa la sheegay Mareexaan.
Xawaadle inaan wax ka sheega ma rabo aa lagu leeyahay. Xawaadle muu ninkaanu yaqaanaa? Maba yaqaanba. 88-da dhabad laga yimid, hal sanaa Xamar la jooga dagaalka markuu dhacay, 88-da Xamar laga yimid. Xawaadle ma yaqaan, habartiis ma taqaan, islama degaan, waxay isku yihiin male, ma fahamsana. Jira maskiin bay degan yihiin, ma yaqaano. Waxuusan ogeyn Xawaadle inay yihiin kuwii Siyaad Barre u taango u gudbiyey, ma oga. Habargeeri Xawaadle bisay ahaayeen, Murusadaan ku jirin, Abgaalaan ku jirin, cid kale kuma jirin, ma garanayo, iskuma oga. Taariikhda Xawaadle ma yaqaano. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Xawaadlow, magaciin jiriye, waxaan beenbeenta oo wajiya derbiga aa ku haysaan, ilma adeerayaalow, fil qofka Habargedirta in la caayay inaan la cayin diyaar u yahay. Hadda ka horaan gaari raacay, waxaan ka raacay Beled Xaawo. Anigii nin ayaa la haysta saaran, laakiin saddex Xawaadlaha gadaal saaran. Naag Mariixaana ha la celi waaye, bash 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 bash, taa naga aamus, gaariga naga daqiirada. Mar dambe la hadlay, waa afka ila soo gashay, yur waa ku qeyrshay. Saan sheekadii u wadnay oo u wadnay 12 saac, gaariga dheeraa kuwo Daaroodoo kalaa ila soo cayda ila soo galay, waa la iga gar heli waayey. Hooyadiin iyo hooyadiin dhashay wasay ah, saan u doodayni Dhoobleyan. Markaan u dhownahay ayaa mid layla kasaaho meel fadhiya wuxuu yidhi, war qola daba rogotaho gaxwaadlaho maan ku socdo Habargiirtu gob wey dhebar raga weeye. Hal maraan waxaa maqlay eydii ku dhashay was annaka nacaynayda ya war ciidanka isii xagga Xawaadlowki. Ilaa shalay waa fiirsanayay. Xawaadlow, Habargidirta la caayaayo, fiirsiga aad fiirsanaysid caay u dhamaamaya Habargidir. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga Adiga walaalkayaan ku aqaanaa, dadka ku dulminayana waa diidanahay. Waxaanse kuu sheegayaa Xawaadle inay yihiin dadkii badbaadiyey Diiriye Maxamed Siyaad Barre, ayna ahayeen halka gabar ninkii Siyaad Barre ka qabay. Mariixaano wax soo ag dhigta ina Maxamed Siyaad Barre ninkii badbaadiyey, ina Maxamed Siyaad Barrena ay badbaadi weysay. Xawaadle maxaa kula kaftamaysaan? Maxaa kula kaftamaysaan Xawaadle? Waa nool yahay Cali Sabriye Xalana, waa nool yahay. Haweeye Maxamed Siyaad Barre uu qabay, waa badbaadi waayeen Mariixaan, 10 xabbay ku dhufteen, dhaawacna maydna waa uga tageen uu mayd yahay. Cali Sabriye Xalanana wuxuu badbaadiyey isagoo dhaawaca Diiriye Maxamed Siyaad Barre. Ma inaad la kaftantaan Xawaadle? So inaad wejiga hoos fiirisaan maaha. Waa ninka gabadhiinii qabay, ina Maxamed Siyaad Barre qabay. Siyaad Barroo joogaad ku disheen, naa ka sotay inta gacanta qabatay. Ninkayga ha iga wadanina, gabadhaas gabar xun maaha, ninkayga ha iga wadina, ayadoo inay gacanta qabteen, waana waa jiiteen. Arrinkaas ayada adinkaa dalbaday, adinkaa dalbaday. Ha noolaato waxay ahayd dagaal lala galay reer galbeed kusoo duula Soomaaliya oo Yurubiyaana, waxaa la galay Soomaali. Ha noolaatadii yaa la yidhaah. Dadka ku dhintay 96% Hawiye waaye. Xawaadle 7 qofay kula hayeen. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Roble, naanaystiisa waxaa la yidhahdaa Lagma Tage, waa nin Xawaadlaa oo adeerkiis ah ninkan. Ha noolaata baan leenahay, waa ku dacweynaynaa. Fiir dhaqan xumada ciddaas iyo akhlaaq xumada ninkaas baadiyaha ka yimid a nooga sheekeynaya. Nin kalaa gebiyey, waxaa la yidhaha Axyaa Wadani, nin cayrow ahaa, waa Xaaji Aadan Liibaan, Xaaji Aadan Axmed Liibaan, waa nin Xasan Leeyo reer Xardheeraha. Axyaa Wadani nin Xawaadlaha beri dambe sheeganay arki doontaa. Ha noolaato waxay ahayd Soomaaliya ha noolaato kelmad la yidhaha ee wegardhac ha noolaato maahayn, naanays qofeydna maahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa intaasna inaan uga gudbo Cadow Axmed Guuleed, asna waxau ahaa nin Xawaadlaa. Labadaba waxa waaye Ayaanle awowayaalkiis waaye, adeerka aabihiisi aabihiis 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 ninkay dhalay la dhasheen. Sidaa awgeed taariikhda qofku uu wax ku leeyahay in aad ku handadid ama aad ku xadgudubtid waa faham darrada aad hadday wegardhaxi aad la joogtaan dhabbad, waa akhlaaq xumada aad la taagnaydeen xuduudda ka Xandhaale iyo Dacdheer. Amxaara baynu nahay, calanka Axmaarada baynu harsanaynaa. Waa akhlaaq xumadii Amxaarada aad kusoo gelisay, waa midii hadda aad qabi dhagax ku dhiibteen, waa midii dadka aad ku layseen, waa midii Soomaalida in aaminta aad ku diidaan. War ufta qarsada. Halkaasna waxaan ugu gudbayaa afaraydii xumaad. Haddii wax yar aan isii dhegeysiiyo waa ku laboonaysaa ninkan, ma dhegeysan kartaan.
Mareexaan waxba lagama sheegin, Maxamed Siyaad Barrena waxba lagama sheegin.
Wax yar dhegeysta
Bal aynu dib u noqono Ayaanle. Ayaanle wuxuu isticmaalaa erey bixin runtii aan isleeyahay cidda lehna ma yaqaano, gaf bayna ku tahay inuu isticmaalo erey bixintaas. Waxa weeye ha noolaato. Waxaan maanta Ayaan la barayaa ha noolaato qofkii sameeyey horta inuusan awowgiis ahayn, dhaxal awowgii uga tegayna aysan ahayn, laakiin se ay tahay aniga awowgay. Waxaan isleeyahay ereyga ha noolaato shaksiga bixiyey wuxuu ahaa Xuseen Cali Maxamed.
Fiiri, fiiri, nin wegardhaca xilligaas wegardhaca Xamar ma taqaani horta. Dadka meeshu ku dhintay yay ahaayeen? Maxaa mee qof aa wegardhac ku lehed? Qabiiladay ahayn dadka meeshu ku dhintay? Fiiri, dadka Hawiye markay hadli waayeen wax kasta oo ilahayn waa la sheegtay. Ha noolaato dagaal la yaqaano caana oo dad Soomaaliyeed oo badan ku dhinteen, 95%na Hawiye ay ahaayeen waay. Ha noolaato awowgay buu ahaa, wegardhac buu ahaa. Ha maqaawamadii aniga aan qorana wegardhaxay ahayd. Ilah adaa amarle. Waa dadka keliya Xaawo Taako, Xaawo Taako annakay ahayd fajiistihii Siyaad Barre Talyaaniga wax kadil dadka Soomaalida waxu ahaa wadani. War niman yahow, meel dheeraan ku dhacnay, aan isdaba qabanno Hawiyow, war aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Waxaan usoo noqonayaa walaalayaal dadka Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga. Waa la idin afgembiyey, waa la idin afgembiyey, waa la idin afgembiyey, dabadaa la idin foorariyey, rag iyo dumarba waa la idin afgembiyey. Raggiinni xaniyaha laga dhuuqay, masawiraha laga qaaday, gabdhihiinina waa inta lacag la siiyaa la yidhi ragga filimada kasoo duuba.